Ku bilownaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay islamarkaana amar siiyey hay-adaha ka howlgala guud ahaan gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana goob fagaaraha kula hadlayay shacab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa waxa uu amaro culus duldhigay hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan faray in si degdeg ah gurmad bini'aadanimo ay kusoo gaarsiiyaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi lasoo gaarsiiyo waxay u baahan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha aanan laga yeeli doonin inay wax aanan dadka wax u taraynin ay u keenaan, islamarkaana waxa uu sheegay in wax ay u baahan yihiin shacabka lasoo gaarsiiyo. Gudoomiyaha oo goob fagaaraha kula hadlayay dadyowgana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hay-adaha samafalka, humanitarian, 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 hadalka iyo carabka ku adkeeyaan. Warba horta humanitarian isu fasirno, maxaa la yidhaahdaa? See u egtaa taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma oo dad dhibaata hayso oo aabbaha laga dilayo oo canuga laba jirkaa laga dilayo oo ceelka laga duugayo oo xoolaha laga dhacayo oo magaaladii guriga ay ku jiraan laga gubayo, gargaar bini aadan uma baahna miya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini aadanimo fasiraaday u baahan yihiin. Annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Waxaan u baahannahay isla xisaabtan dhab ah, isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maye, xaggan matii karno kanaa jooga maye. 2 saac, 4, 3 saac aan u malaynaa Beledweyne ka soo baxay habeen hore. Aan ka soo baxnay soo maaha? Intana waa beri baanu nimid, waagu markuu beri aanu nimid. Macnaha waxaan ka wadaa distance-ka dhulka ama masaafada intaa la eg. Baabuurkaan waan saarnay, hal qoriyo ma saarnayn, wax welwalaba ma qabinba. Oo adeer wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya yaa isaga ma bacaa ku xidhan, ma imaan kara miyaa inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa, dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay, gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo. Hay-ad kasta tii faculty-geedu waxbarashada yahay, tii hadda waxaan sheegay maxaa gargaar bini aadanimo bixinaysa, tii barnaamijkii xasilintaan u baahanaa, xasilinta ereyga la yidhahdaan u baahanaa, adeeg dhammaystiran baan u baahanaa, fursad in la siiyo iyo ahmiyadaan u baahanaa. In badanaa dhegaheenna waxaa ku soo noqnoqday hay-aduhu meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Waradeer meel ka shaqaysa annagaa idihayna kaale halkan hala yimaado.